Waxaa jiray hal nin oo Ilaahay u doortay hawl weyn oo lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Ninkan magaciisu wuxuu noqday mid dunida oo dhan laga yaqaan, mid lagu xuso masaajidda, jaamacadaha iyo quluubta muslimiinta. Wuxuu ahaa Imaam Al-Bukhaari, ninkii qoray kitaabka ugu saxan Islaamka kadib Qur'aanka Kariimka. Noloshiisu waxay ahayd mid cajiib ah oo buuxda safar dheer oo cilmi, sabar iyo cibaado lagu dhisay. Taariikhdiisu waa taariikh daacadnimo iyo mucjiso isku dhafan leh, mid ka dhigaysa noloshiisa tusaale weligiis la xasuusan doono. Imaam Al-Bukhaari wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara oo ku taala dalka maanta loo yaqaano Uzbekistan, sannadkii 194-tii Hijriga, una dhigantay 810-kii miilaadiga. Waqtigaas Bukhaara waxay ahayd magaalo barwaaqo ah oo xarun u ahayd cilmiga Islaamka, halkaas oo culimo waaweyn ay ku noolaayeen. Aabbihiis Ismaaciil ibnu Ibraahim wuxuu ahaa nin cilmiga fiqiga iyo xadiiska ku xeeldheer, halka hooyadiis ay ahayd haweeney cibaado badan, Allana ka cabsata. Noloshiisu waxay ahayd mid ku bilaabatay cibaado iyo diin. Markii uu yaraa wuxuu waayey aabbihiis, wuxuuna ku barbaaray agoonnimo. Hooyadiis ayaa noqotay tiirka ugu weyn noloshiisa, waxayna ku barbaarisay wiilkeeda si uu Alle ugu adeego. Imaam Al-Bukhaari wuxuu ahaa wiil caqli badan, xusuus dheer oo lagu yaqaano in uusan hilmaamin wax uu mar maqlo. Laakiin markii uu 7 sano jiray, indhihiisa way beeleen, wuxuuna noqday mid indhala. Hooyadiis, iyadoo cibaadadiisa habeen kasta, waxay baryaysay Ilaahay si uu u soo celiyo aragga wiilkeeda. Habeen bay riyo ku aragtay Nebi Ibraahim oo u sheegay, "Hooye, Alle wuu aqbalay ducadaada, wiilkaagana indhihiisa waa loo soo celiyey." Subaxii markii uu toosay, wiilkeedii indhihiisa wax kasta wuu ku arkayey. Waa mucjiso Ilaahay ku bilowday noloshiisa, caalam muujisay in wiilkan uu noqon doono mid Ilaahay dooranayo. Markii uu noqday 10 jir, Imaam Al-Bukhaari wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka oo dhan. Markii uu gaaray 11 sano, wuxuu bilaabay barashada xadiiska Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu aaday masaajidda, halkaas culimmada deganaa casharo ay ka bixin jireen. Wuxuuna bilaabay inuu xifdiyo xadiisyo badan, wuxuuna go'aansaday inuu safar cilmi baadhis ah ku aado si uu uga barto culimo waaweyn ee muslimiin ah. Safarkiisii cilmiga wuxuu ka tegey magaalooyin badan sida Maka, Madiina, Shaam, Basra, Kuufa, Baqdaad iyo Masar. Magaalo walba wuxuu ka bartay culimmada ugu caansan. Waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed bin Xambal, Yaxya ibnu Ma'iin, Cali ibnu Almadini iyo Isxaaq ibnu Raahaweyn. Maalin maalmaha ka mid a, macalinkiisii Isxaaq ayaa yidhi, haddii uu jiray nin ururinaya xadiiska rasuulka ee saxda ah, ummadda islaamku aad bay uga faa'idi lahayd. Hadalkaas ayaa galay qalbiga Imaam Albukhaari, wuxuuna ka dhigtay ujeeddadii noloshiisa inuu ururiyo xadiisyo saxa ee rasuulka ku sugan, isla markaana uu kala saaro kuwa been abuurka ah. Wuxuu lahaa xusuus mucjiso ah. Waxaa la sheegaa inuu xasuusan jiray 300,000 oo xadiis. Wuxuu si cad u garan jiray magacyada raawiyaasha, isnaha iyo taariikhda qof kasta oo xadiis wariyey. Mar uu yimid magaalada Basra, dadkii halkaas joogay ayaa doonay inay tijaabiyaan xasuustiisa. Waxay u akhriyeen 100 xadiis, magacyadoodii iyo isnadahoodii oo si khaldan loo beddelay. Markay dhammeeyeen, Imaam Albukhaari wuxuu si tartiib ah u yidhi, xadiiska koowaad waxaad ku kalaamteen sidaan, xadiiskuse waa sidaan. Mid mid ayuu u saxay dhammaan 100-kaas xadiis isagoo aan hal khalad la samayn. Dadkii goobta joogay way ooyeen oo ku yidhaahdeen, Ilaahay aqoon gaar ah ayuu ku siiyey. Marka uu qorayay xadiis, Imaam Albukhaari ma uu qorin ilaa uu qubaysto, tukado laba ragcadood, kadibna qoraalka sii wado. Wuxuu yidhi, ma qorin xadiis kasta ilaa aan ka tukado laba ragcadood oo istikhaaro ah. Kitaabkiisa weyn Saxiix Albukhaari wuxuu qoray muddo 16 sano ah, isagoo safar dheer ku maray dunida Islaamka. Waxaa ku jira in ka badan 7,000 oo xadiis oo kala soo baxay 600,000 oo xadiis oo uu bartay. Wuxuu dejiyey shuruudo adag oo culus si uu u hubiyo saxnimada hadal kasta oo uu qoray. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa in sanadku dhammaystiran yahay, ra'yi walba uu cadaalad iyo xifdin leeyahay, iyo in xadiisku aysan ka hor imaanin mid kale. Markii uu dhammeeyey buuggiisa, Culimada waaweyn ee waqtigaas iyo kuwii ka dambeeyey waxay isku raaceen in Saxiix al-Bukhaari uu yahay buugga ugu sugan Islaamka kadib Qur'aanka. Waxaa lagu yidhi dhulka muslimiinta kama jiro kitaab Alle ka sokow Qur'aanka oo sax ah sida Saxiix al-Bukhaari. Noloshiisu waxay ahayd mid fudud, ma jeclayn maal, mansab iyo sumcad. Wuxuu xiran jiray dhar aad u fudud, wuxuuna ka fogaa doodda iyo muran aan faa'iido lahayn. Mar uu la joogay asxaabtiisa wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa in Ilaahay la kulmo anigoon dulmin cidna, anigoon sir lahayn. Markii uu tegey Baqdaad, culimo qaar oo xaasnimo ka qaatay ayaa ku eedeeyey arrimo aqooneed. Wuxuu ku yidhi: Qur'aanku waa hadalkii Alle, mana aha makhluuq la abuuray. Dad badan ayaa ka daba hadlay, balse Imaam al-Bukhaari wuu deganaa, wuxuuna ku sabray dulqaad. Wuxuu diiday inuu muran geliyo diinta, wuxuuna ku adkaystay inuu runta sheego. Khilaafkaas iyo xaasidnimadaas ayaa keenay inuu ka tago magaalada Naysaabuur kuna laabto Bukhaara, balse hadalkaas waxaa laga eriyey sabab la xiriirta culimada deegaanka oo xaasiday. Markii uu baxay, wuxuu ku hoyday magaalada Khardaank oo u dhoweyd Bukhaara. Halkaas ayuu ku noolaa nolol degan, isagoo Alle ku xasuusan jiray maalin iyo habeen. Habeen uu dareemay in noloshiisu dhammaanayso, wuxuu yidhi: safarkaygii ugu dambeeyey waa bilowday. Wuxuu dhintay habeenkii ciidda Fidriga sannadkii 256dii Hijriga, kuna beegneyd 870kii miilaadiga. Dadkii magaaladaas joogay way ooyeen, waxaana la sheegaa in dad badan ay arkeen riyooyin muujinaya in Imaam al-Bukhaari uu jannada ku jiro, malaa'igtuna ku soo dhoweynayaan. Dhaxalkiisu wuxuu noqday mid aan la qiyaasi karin. Kitaabkiisii Saxiix al-Bukhaari waxaa laga bartaa maanta jaamacadaha Islaamka, masaajidda, machadiyada cilmiga. Qarnigii sagaalaad ayuu qoray, balse ilaa maanta 1200 oo sano kadib kitaabkiisa weli waa mid la akhriyo, la barto, lana qadariyo. Culimo badan ayaa sheegtay in Imaam al-Bukhaari uu ahaa ninkii ugu daacadsanaa cilmiga xadiiska, laguna yaqaanay cadaaladda, tawxiidka iyo daacadnimada. Imaam ad-Dahabi wuxuu yidhi: wuxuu ahaa miisaanka runta. Haddii nebigu uu noolaan lahaa, wuxuu ku farxi lahaa shaqadiisa. Casharada laga bartay Imaam al-Bukhaari waa kuwo qoto dheer. Waxaa ka mid ahaa in Alle uu u barakeeyey camalka daacadda ah, in cilmi lagu helo sabar iyo dulqaad, iyo in runta lagu adkaysto xitaa marka cadow badan la yeesho. Wuxuu tusay in nolosha diinta lagu adeegayo aysan u baahnayn maal ama mansab, balse ay u baahan tahay qalbi daacad ah. Xadiis kasta uu qoray wuxuu ku daray ducadiisa, taas oo sababtay in buuggiisa uu yeesho baraka aan dhammaan lahayn. Noloshiisu waxay ahayd safar Alle loo adeegayey, safar uu ku baray ummadda Islaamka sida cilmiga loo dhowro loona kala saaro xaqa iyo beenta. Dhammaadkii noloshiisa wuxuu ahaa mid farxad leh, waayo wuxuu ogaa in camalkiisu uu la kulmayo Alle. Qarnigii sagaalaad ayuu noolaa, balse magaciisu weli waa mid ka dhex muuqda qarni kasta. Waxaa la odhan karaa Imaam al-Bukhaari waa ilaaliyihii sunnada. Ilaahay ha u naxariisto Imaam al-Bukhaari, ninkii Ilaahay u doortay xifdinta xadiiska nebiga, ninkii noloshiisa oo dhan ku bixiyey daacadnimo iyo cilmi. Dhaxalkiisu weli wuu nool yahay, magaciisuna ma baaba'ay, waana sida uu Ilaahay ballan qaaday in camalka daacadda ah la dhowro, xitaa marka ninkii sameeyey uu dhinto.